Waa hooyo dhashay 7 carruur ah oo ay ilmaheedii bannaanka jiiftaan kadib dab xooggan oo burburiyey gurigeeda oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxay qoyskan iyagoon haysan garab bini'aadanimo iyo caawinaad dul joogaan gurigoodii oo gubtay. Muddo 7 cisho ah gurigan looma soo hoyan. Waxaa ku noolaa iyo carruurteeda, balse gurigeedii waxaa basbeeliyey dab ka kacay. Hooyadan waa macalimad dugsi qur'aan, waxba ma haysato, waxay u baahan tahay caawinaad uga timaada bulshada Soomaaliyeed. Ruqyo Nuur waa macalimad dugsi qur'aan oo iyadoon guri ay u hoyato kuna laabato uusan ka dambayn. Marka ay dugsiga kala fasaxdo ayay haddana wax bartaa carruurtan da'da yar oo kama aysan daalin waxbarista ubadkan.
Ani dadka inaa wax baro waxaa bilaabay xiligii oo bishii 2017 bishii labaad aa bilaabay. Iskuulkan waa isku wadi, iskuulka gurigeegan ku qoraayay. Markaan gabdhiyo intee wiilala u qorqoraayay iskuulada, ani waayo shahaada mahaayi, wax ma ihi, hay-ad ma ihi. Markaa saas u barbaro heer waxa iskuulaadka u kala diray fasal lixaad iyo fasal toddobaad ee fadhiisnay. Qur'aankan dhinaca ka wadi, gabdhaha baraatikala siina. Hadday qur'aanka gabdhaha oo ku adag yahay, dugsigan usoo diraa oo macalinka waxaa leeyahay dugsigaa sii aada, bal anina waa nila jira, dugsigana waa nila joogay. Arday oo dugsi qur'aan aan bara oo magaalo joog way jiraan, iskuulaadka aanka gabdhaha jiraan hadda oo dugsi sare dhigtaan, kuwaas way jiraan oo ani oo barbaari. Dhanka qur'aankan waa lagu tarbinooyaa wiilasha iyo inta gabdhaha, dhanka oo qur'aankan waa lagu tarbinooyaa, dhanka oo iskuulaadkan waa ku tarbinooya, waa isku wada.
Duruufaha adag oo ay wajahayaan qoyskan ayaa waxaa ka warbixiyey hooyada qoyska hoygoodu gubtay, Ruqyo Nuur Xuseen.
Maasha Allah, alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Nolosheena horta maanta hore way iska fiicneed, laakiin hadda nolosheena way xun tahay, liannahu maxaa yeelay hadda gurigii yaa naga gubtay, wixii dhanaa naga gubtiye, wax ma haysano. Maasha Allah, cida guriga markaan na kaalmeeyeen, wax na siiyeen. Hadda laba joodire, saddex joodire camal aa kusii jiifnaa, xabad xabad oo noo juriyaa no heri. Markaan ilaaha mahadle, imtixaan yaroo ahay, imtixaankiina ilaaha na gudbi, wax imtixaanaad ah oo yaroo ahay. Markaan kulli ta'khiir lahu khayr asiir Alla subxaana wa tacaala, shay walba oo daaho kheyr oo la daahay. Markaan talaadadii ilaa halaano guriga naga daasan oo naga dunsan yahay, kheyrkana ilaaha soo dedejinayo, alxamdulilah.
Dhanka kale, Leyle Muxiidiin Axmed oo ah deriska reerkan danta yar ee hoy la'aantu haysato ayaa dirtay baaq ah in la caawiyo reerkan.
Jiingadan iyo waxaa ujeedaan meeshaanay ku noolaayeen, waa meel hal qol iyo kushiin iyo wax uu ahaa. Marka alxamdulilaah, dhibkan ilaaha keenay. Wuxuu marka dadka muslimiinta waa ujeediin, anaga hadeertaan micnaha wixii dirisnimo iyo walaalnimo waa ku caawinay. Waxaa ka codsanaa ummadda islaamka inay dadkan iska daruufeysan xaaladooda waa ujeediin inaa soo caawisaan. Ilaahay ajir iyo xasanaad badan ilaahay aa lasoo koobi karin ha idinka siiyo insha Allah. Waxaa waaye adduunyada haddaa wax laisku qabanin, wax kaloo laisku qabanayo ma jirto. Marka waxaan leeyahay micnaha muslimnimo haddee jirto in micnaha oo lasoo caawiyo dadkan masaakiinta oo dhibaateysan. Wallaahi macalimad ee iska tahay oo dugsi meeshaan ee ciyaal ay wax bartaa, wallaahi iyadaa ciyaalkeeda soo xamaalato. Marka ani intaa ka ogahay waa intaas.
Ugu dambeyn, Ruqyo Nuur Xuseen ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsatay inay u dhisaan guriga dabku ka burburiyey, iyadoo sidoo kale ugu baaqday inay caawinaad degdega la soo gaaraan maadaama ay dareemaysa xanuunka nolosha oo ay keli ku tahay.
Bulshada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay ikaalmeeyaan, maadaama aan ahay walaashooda Soomaaliya, hooyo Soomaaliya oo khashuucsan. Bulshada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibadaba intay joogaan, waxaan ugu baaqayaa in ay si degdeg iigu soo caawiyaan. Nambarkeyga telefoonka waa 06549364.
Hooyadan siad ujeedaan weli waxay diyaar u tahay xaalad kastoo ku sugan tahay nolosheeda iyo xanuun kastoo dareemayso in ay barta carruurtan Soomaaliyeed Qur'aanka Kariimka. Sidaad ujeedaan maalin kasta halkan ayay timaadaa iyadoo Qur'aanka barayso da'yartan oo iyagu ah ubad soo koraya. Maxamed Ciise Koona, M24 TV, Muqdisho.